Waxaa saaka si rasmi ah gobolka Saaxil si nabadgelya uga furmay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, kuwa wasaaradda waxbarashada ay soo kormeereen goobaha ay ardaydu ku gelayaan imtixaanaadkaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana ardayda ay kula dardaarmeen inay si degan ay uga shaqeeyaan imtixaanaadka.
Waxaynu halkan u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Guud ahaan tirada maanta u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah gobolka Saaxil waxa ay dhan tahay 1879 arday. 1051 arday waxay u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaad, halka 828 ardayna ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiyada sare. Guud ahaan doorkan waxaa ka howlgelaya goobo 25 goobood baa imtixaanaadka ka dhacaya. 23, 13 ka midi waa dugsiyada hoose dhexe, halka 12-ka kale gooboodna lagu gelayo imtixaanaadka fasalada afraad. Howlwadeennada imtixaanaadku waxay ka kala yimaadeen laba qaybood: wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha kale ah culuumta badda iyo jaamacadda xanaanada xoolaha eega Sheekh.
Allaha idinka dhigo kuwii guulaysta, Allaha idinka dhigo kuwii imtixaankaas waxay filanayaan iyo rajaday filanayaan Ilaahay u rumeeyo. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa guud ahaantiinba ardaydaasey inaad imtixaanka u gashaan si degan, si habi ah, qof kastaaba isagoo xasilo imtixaankii uu galo, wuxuu garanayo uu ka shaqeeyo su-aalaha inta fudud, inta dambena uu usoo noqdo. Marka uu dhammeeyo imtixaanka waa inuu hubiyaa guud ahaan in su-aalihii ay uu ka wada shaqeeyey iyo inaanu ka wada shaqayn, siduu u arko meelaha uu ka booday.
Ardayda maanta halkan imtixaanka u fadhida waa maalintii waalidkaaga, ehelkaaga intuba ay ku farxayeen eed adiguna faraxsanayd ee wixii aad soo tabcaysay aad faa'iidadeeda helaysay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad tartiibiso, inaad sharaf la timaaddo, inaad karaamo la timaaddo, inaad ilaaliso in sharaftaada, waayo qofka bini'aadamka waxaa sharaf u ah inuu si tartiible wixiisa ku hagaajisto ama imtixaankiisa u galo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, waxaana ay ardayda ay u direen fariin gaara.
Markaa waxaad u diyaargarowdaa kan mara ka baxdo inta noloshaada ka hadhowna waxaad hortaagan tahay imtixaan. Shaqo kastoo aad balagarayso waxaa ku horyaala imtixaan, jaamacad kastoo aad balagarayso waxaa ku horyaala imtixaan. Marka waa halkaasi waynu ku buuxdaa, waad buuxdaa, waad baratay, waad sidataa, waad taqaanaa, iyo kugu khalkhalgelini qof aan waxba waxaad baratay waxba kaa siin karin. Intaasaynoo ballana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inaad guulaysataa.
Waxaan idin leenahay imtixaankaasi waa mustaqbalkaagii. 12 sannadood wixii aad soo baranaysay ayaad qayb ka mida soo xidhaysaa, qayb kale ayaa kuu bilaabmi doonta insha Allah oo jaamacaddiia. Imtixaankaa waxaa lagaa doonayaa kow, kalsooni inaad naftaada ku qabto. Kalsoonidu waxay wax kaa taraysaa inaanad waxba baahi u qabin inaad qish raadiso. Qishkaasna sidaa maayarku sheegay, inagu gobol Saaxil ahaan waynu ka takhallusnay. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa rajo fiican baan idiin rajaynayaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.